Poland la yidhaahdo, sida barnaamijyadii horead ku daawata, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa. Weli eerboradii qaati ayaa taagan oo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan iyaguna halkaasi gaaf wareegaya. Qaarkood waxaa la isku daya in lasoo rido, sida lale waa lasoo riday, halka qaar kalena ay markaasi ilaa iyo hadda lagu guulaysan. Marka inta badan qaarkood inay wax duubayaan ayaa la weriyaa, laakiin Poland waxay ka mid tahay wadamada Ukraine xuduudda la leh, kuwaasoo hadda dhibaatada uga adag ka wajahaya dhinaca iyo droneska Ruushka. Ruushka, maadaama wadamada reer galbeedka iyaguba ay dhibaato xoogna ku hayaan gudaha waddanka Ruushka, isaguna waxa uu go'aansaday nabadgelyo darada iyo khalkhalka iyo walwalka in wadamada reer galbeedka iyaguna in guryahooda looga geeyo ayuu go'aansaday. Marka halkaasna dhibaato xoog leh ayaa ka jirta, waxaana laleeyahay wadamada reer galbeedku weli inkastoo ay ciidamo iyo balaayo abaabulayaan, haddana way u suurtagala laadahay inay gacanta ku dhigaan. Waa hagaag. Qodobka saddexaad oo sheeko yaabay, UK ayaa waxa ay diyaarado casri ah iyo ciidamo tiro badan kusoo daabulaysaa gobolka Bariga Dhexe. Maxaa UK gobolka Bariga Dhexe ka yaala? Tusaale ahaan, saldhig weyn oo waxaa jirta dowladda UK ay ku leedahay jasiiradda Qubrus la yirahdo. Qubrus laba ay u qaybsan tahay. Cadaalad darada adduunka ka jirta, Qubrus qaybta dadka muslimiinta ay degan yihiin ilaa iyo hadda hal dowlad oo aqoonsan ma jirto, ilaa fi Turkiya mooye. Laakiin Qubrus dadkii asalkoodu Griig yahay iyo kuwa Kirishtaanka ay degan yihiin caalamkoo dhan ayaa aqoonsan. Maxay ku kala duwan yihiin? Laba Qubrus waaye, labadaba waa la kala gooyey. Maxaa tan loo aqoonsan waaye, tana loo aqoonsanay? Tan waa Muslim, Muslim ictiraaf tana ma jirto. Iyagana waa hurdayeen oo gaalada u daba dhuqaya hadeertan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Marka waa kuwa madaxdeena maanta gaalada kaba u tirtirayo madaxa, iyaguba qudra iyo xoog iyo xeelad midna ma hayaan. Nacamlaynimada si fiican uga heleen. Waa dad alla yaaba xitaa war qolooyin xilligii Tataarkii madaxdii caalamul islaami maamulaysay nafsuha ayaa maantana maamulaysa. Yani waxaa la yidhahdaa ataariikhu bitraajac, yani taariikhdu mar walbaba iyo duwar way wareegaysaa. Marmar 100 sano ha ahaatee barteedii bay kusoo laabataa. Kuwii Tataarka xilligiisii maamulayey caalamul islaami ee dhoohanaa ee nin walbuu jeclaa Tataarka inuu ku biro, maxay ka dhaxleen? Waxaan gunnimo ahayn kama dhaxlin. Caalamul islaami kuwa maanta joogana waar kuwii Tataarkii baa la qaatay. Calaa taxaal, Ingiriiska marka diyaaradda la yidhahdo F-35, oo F-35 dabcan waxaa laga iibiya oo keliya waa Maraykanka oo soo saara, Ingiriiska iyo Israel bas baa laga iibiya, dowladaha kale lagama iibiyo, hataa galbeedka lagama iibiyo. Turkiga F-16 laga iibiyo. F-16na wax macno leh male, inkastoo Turkiga la wariyo waxoogaa inuu kor usoo kacayo, mashiinadii wax ka bedbedelayo, dowladda Maraykankuna ay si weyn uga cararto. UK marka diyaarado F-35 ah oo casri ah ayaa waxay soo buuxu dhaafinaysaa saldhigyadeedii ee Qubrus ku yaala. Marka sida uu qorayo jariirada Ingiriiska ka soo baxdo ee la yidhahdo Financial Times iyo telefishinka Alcarabiya oo isaguna xogtan daabacaya, wuxuu leeyahay maxaa dowladda waddanka Ingiriisku ay usoo daabulaysaa ee telefishinka Aljazeera aan idhaahdo, maxay usoo daabulaysaa diyaaradaheeda, weliba F-35B diyaaradda la yidhahdo weeyaan? Maxay ugu soo daabulaysaa baa layidhi gobolka, oo sababtu maxay tahay? Waxaa laleeyahay waxay u diyaar garoobaysaa in dowladda waddanka Maraykanka ay ka caawiso iyo diyaarado kale oo iyaguna shidaalka qaada. Markuu Maraykanka weerarka u bilaabo, uu Iiraan weeraro, iyadun in halkaasi diyaaradeeda ka kacaan oo Yeman iyo Ciraaq iyo meelahan kale inay duqeeyaan. Weliba Aljaziira waxay leedahay diyaaradahan F-35 ee dowladda Ingiriisku ay leedahay ee asalka diyaaradda Maraykanka uu sameeyo, weliba diyaaradda la yidhahdo F-35B nooceedu uu yahay, waxay gaaf wareegaysaa wadamada Suuriya iyo Ciraaq iyo halkaasay wareegaysaa. Marka howshaasna marka aad iyo aad ayay usii wadaan, ciidamo kale oo tiro badanna waa soo geliyeen, waxaana dhaqdhaqaaq hadda ka wadaan, xitaa maraakiib dagaal ayay soo geliyeen si ay u caawiyaan weerarka dowladda waddanka Maraykanka ee ay lagu la doonayo in lagu qaado waddanka Iiraan. Waan isbahaysanayaa, yacni caalamul gharbi dhulaan iyagu lahayn, badaan iyagu lahayn, dhaqaalaan iyagu lahayn, dhul wax allaale wax iyagu leeyihin ma jirto. Haddana iyagu dulmigu waa isku kaalmaystaan, xooggoodii muruqooda ay muujinayaan. Reer Yeman Ansaarullah oo ah hataa dad jabhada oo dhaqaala haysan oo wax weyn oo haysta aanay jirin ayay dhammaantood macal kuwa caalamul islaami joog isugu tageen. Ilaahayna markii dambe ayagoo dulleysan ayay kabna laalaadinay midna ka soo tegey ayay ka soo carareen. Maraykanka isku dayay intii dagaaladii Gaza ay socdeen, isaguna waxaa laga keenay xeer Trump uu yidhahdo walle xoogaga Xuutiyiintu waa dad geesiina, uu yiri, looma dhowaan karo. Marka Ilaahay haddaad ku kalsoonaato, weligaa guul baad cuskanaysaa. Wax kale, Faransiiska iyo Iiraan aan u nimaadno. Marka Faransiiska iyo Iiraan waxay isku haystaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Xanawil ninka la yidhaha ayaa waxa uu tegey waddanka Libnaan ayuu tegey. Markuu Libnaan tegey marka, gaar ahaan caasimadda waddanka Libnaan ayuu tegey, Bayruut. Halkaas marka waxaa jiray inuu wada hadal kula yeeshay xukuumadda taagta daran ee aadka u nacamleesha jecel ee u dabadhaqda Israa'iil iyo xulafadeeda. Marka ciidankeedu xitaa qadadii quraacda Qadaraa bixisa. Markaasay 24-ka saa waxaa ka sheegayaan dowlado iyo dad waaweyn, weliba waxay aad u necab yihiin dowladda waddanka Iiraan. Marka wax kalena maaha Iiraan wax sababta loo necab yahay waxaa kale wax kale ma aha, Iiraan waxbay iska dhicinaysaa, way dagaalamaysaa, hubbay samaysanaysaa, waxbay noqonaysaa.
Marka kuwan laakiin marka ninkan wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Faransiiska ah marka wuxuu leeyahay, Jean Noel ayaa la yiraa. Marka Libnaan buu ka hadlayay, caasimadii waddanka Libnaan ee Bayruut. Wuxuu leeyahay marka Iiraan waa in kulaha ee sawaariikhdeeda burburisaa, waa in amni darada gobolka ay ka wada waa inay iska joojisaa, waa in si deg dega loo soo afjara gantaalada Iiraan. Sidoo kaleeto amni daray ka wada, amni darada gobolka Bariga Dhexe ama maleeshiyaadka Yuhuudda miyaa ka wada mase Iiraan baa ka wada? Yacni qof gurigiisii la haysta oo reerkiisii la dilay oo aabbihii iyo hooyadii la dilay oo hantidiisii la qaatay, haddana la leeyahay daalim baa tahay. Wataa dunidu maanta la jooga. Marka xataa tusaale ahaan hadda nabadgelyada iyo xabad joojintii la qaatay oo Xisbullah iyo u dhexaysa Israa'iil, Maraykanka iyo Faransiiska garwadanka ahaa, maalin alla keenay Libnaan koonfurteeda duqeyn bay ku socon. Ma hadlayaan, kama hadlayaan duqeymaha Israa'iil ay ku wada Libnaan, kama hadlayaan duqeymaha ka soconaya Gaza, kama hadlayaan. Waxa Israa'iil waxay samaysaaba waaba looma haysto lagulaha. Laakiin adiga haddii lagu dilo oo aad tirahdo waa la idilaya, aa irhaabi baa tahay, sababtoo ah marka lagu garaacayo inaad cabaado looma baahana, waana iska sii aamustaa. Un luqadaas xagge lagu qora? Iyagu may aamusaan? Hadday sidaan cadaalad tahay, maxay Ruushku ugu qaylinayaan waddanka Ukraine uu weerarayo? Ilaan amnigiisa khatar la geliyey, iyagaana geliyaya. Maxaa Iiraan ku gaar ah? May arkaan duqeymaha iyo xasuuqan dadka maatada lagu, yani may arkaan? Maya, ma arkayaan. Ishooda sidooda banaanba xaq waxaa la yidhahdaa ma aragto. Ishooda waxay arkaan xoog, laakiin iyaguna waxay xoog ku naaloodaan oo xoog ku amartaaglayaanba iyagun Ilaahay nafsi buu ka keenayo. Maraykankii u nacamlayn jireen buu Ilaahay ku soo celiyey. Markaasaa hadda af labadiiba dhawaaqeen. Marka wasiirkan wuxuu leeyahay Iiraan gobolka qolooyinkan iyadu ay taageerto waa argagixiso. Mana argagixiso. Awal argagixiso waa Maraykan, waa labaad waa Israa'iil. Wax kale argagixisala adduunka ma jooga. Waxaa kale waa jiraan, iyagaa dhalay. Weligiin miyaad aragteen Kristaan argagixisaa, Buddhist argagixisaa, Singisinga argagixisaa, Yuhuud argagixisaa? Miyaad weligiin aragteen? Waa jiraan, ma la sheego? Maya. Mana argagixiso almuslim. Maxaa isla muslimiinta argagixiso keliya ugu beeqay? Yaa iyagu u qoray? Ma dhakhtar waxaa jira muslimiinta oo mar walba argagixisaa? May argagixiyaan? Miyaad maqashay nimanka maafiyada ahee reer galbeedka ka dagaalama, Maraykanka ka dagaalama, adduunka qariba, iyadoo laleeyahay argagixiso? Mana argagixiso. Haddii argagixiso la eegay, booliiska argagixisaa, kuwa tugada wado, midada dadka ku dila argagixisaa. Mana argagixisa yaa waayo? Yacni ummu wa abi irhaab haddaad maqasho, aabahoodna waa Maraykan, hooyadooda waa Israa'iil. Wixii ka soo haray iyagaa dhalay, awowe iyo abti iyo sonti siday u yihiin. Marka la socda adi waxaa Ilaahay ka cabsada ama argagixiso waay. Maxaa argagixisa anaga noo qoray? Ma dhakhtaraa jira annaga kale argagixisadu noo qoray? Buddhist argagixisaa, Hindu argagixisaa, Kristaan argagixisaa, zingazinga argagixisaa jira, mana la sheegayo. Maxaa dhacay? Maxaa loo sheegi waaye? War waa dad iyo muslimiinta Soomaaliyeed wax fahma wax hagaaga. Marka wuxuu ku leeyahay Libnaan waa in laga saara Xisbullah, waa in saa la yeelaa, waa in la yeelaa, waa in la yeelaa. Maxaa isagu ka galay? Dagaalkii Gaza intuu soconayay, 47,000 in ka badan oo Faransiis ayaa meesha la geeyey si shacabka Gaza u xasuuqaan. Madaxweyne reer galbeedda laga soo bilaabo Joe Biden ilaa gabadha Talyaaniga maamulayso, markii Israa'iil weerarkii xaqa ah ay qaadeen xoogga reer Falastiin dhammaantood iyadoo garab istaag u muujinaya ayay waxay soo booqdeen Talaabiib. Laakiin hal qof oo caalamul islaami ah oo aan Iiraan ka ahayn oo reer Falastiin gardarada lagu haysa sheegay ma jirin. Dhammaantood Masar iska daa, iyadu taangiyeyba bixinayeenba iyo Sacuudiga iyo shidaal bixinayeen. Markii reer Yemen Ansaar Allah ay bad iyo beriba ay go'doomiyeen, shidaalka iyo cuntada Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Isutag Imaaraadka Carabta Urdun baa u geynayey. Lacna Allaahi calayhim. Marka ay tahay marka walaalkaas ay maraysaa. Marka Faransiisku marka wuxuu ku leeyahay Iiraan waa Iiraan. Iiraan insha Allah waxay noqon doontaa inta laga helayo wax muslim oo dhaama, inta laga helayo Iiraan, annagu Iiraan uun taageeraynaa insha Allahu tacala, waana guulaysan doontaa, waayo xaq bay ku taagan tahay. Ha noolaan, ha socon, ha seexan, ha dhaqaaqin. Xagee laga helaa waxaa iyagu ma isku sameeyaan? Jasiirad yaroo Maraykanka intaa kasoon abaal ku lahaa waa qaadanaya bay dhammaantooda dhaqaaqeen. Marka insha Allahu tacala si hawsha halkaas ay maraysaa. Faransiisku marka weligiis waxaa iska tahay, waxaa la yidhi digaaga daqiiq ha iska lahaatee, adigu rifida la jiya. Waxaa la yidhi adigu rifidaadu sii wado. Inta badan digaagada markay dhibato dee la rifayo qiiq bay tiraahdaa. Marka waxaa la yidhi digaagada qiiq ha tirahdee, adigu rifida la jeed ama la soco ama rifidaadu wado ama rifitaanka aw wax ku ahaato. Ay taxaal qodobka ugu dambeey, dowladda waddanka Shiinaha ayaa iyaduna waxay daabulaysaa hub tiro badan, waxay kusoo daabulaysaa dhinaca Taiwan iyo dhulkaasay kusoo daabulaysaa. Ujeeddadu ay kaleen waxay tahay in Maraykanka loo sheego Ruushku inuu diyaar u yahay Taiwan inuu weeraro. Dhinaca kalena madaxweyne Donald Trump ayaa $20 bilyan Adduun dhaqaale gaaraya siisanaya maamulka Taiwan, gantaalo iyo sawaariikh kaga iibsanaya. Laakiin dowladda waddanka Shiinuhu yacni waa hore ka diyaar garooday sawaariikhdaasi waxaas. Jasiiraddaas hadda ciidanka dowladda waddanka Shiinaha ayaa ku hareeraysanba. Marka waa iska soo cimrigaabnaan doontaa iyadana. Xataa hadda Donald Trump wuxuu leeyahay, war anigu Taiwanta lacagtan ka qaadanaya, waxaad doodid ku samay, Ruushku adigana Ukraine qaado, anigu shidaalkayga Venezuelaha la ii daayo. Wuxuu leeyahay caalamul islaamina Iiraan aan ka qaadanan. Hadda wuxuu leeyahay weliba ila heshiin buu ku leeyahay, anigu safkayga soo gal. Iiraan waxaa ma qorto. Marka insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inuu Ilaahay dunida ummadda muslimiinta nasri u keeno. Aad baad u mahadsan tihiin. Alla weyne ayaan u mahad celinaya, mahad labaadna idinkaa leh. Diiriye Maxamuud waan u mahad celinaya isaguna. Waxaa mar labaad idin xusuusinaya, saaxiibadayow, kanaalka subscribe siiya, like iyo commentiga, aragtida adinka xurwa. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.
Shan iyo.